Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Waxaa ka cusub gelinka dammaanta ciwaanka waxaa qaadanaya megastarka caanka Salman Khan. Maalmo ka horna waa sheegnay in dabcan shaqada filimka iyo unsi unsi waxaas la diyaariyay, laakiin hadda muuqaal intay soo duubeen tiimka ayay waxay u qaybiyeen dhammaan dadka caanka ee Twitterianka iyo social media. Waxaan ka wadaa filimka Salman Khan iyo Vamsi ay ku midoobeen Nayanthara, atirisho kuwaad ka tahay Sada Bambay looga dhisay. Goobta waxaa imaaday director Vamsi iyo tiimkiis technicalka imaadeen, Dil Raju oo producer goobta imaaday, then lady superstar Nayanthara gaari ku imaaday. Ugu dambeyntii muuqaalka waxaa lagu soo gabagabeeyay haddee Baayi ama Salman Khan megastarka oo gaari ku imaanaya, waxa dhowr baabuura daba socdaan iyo ciidan iyo meeshuu soo galaa. Dan waxaa ninka xaaladiisa khatar ay weli ku jirta, waa la ilaalinaa sababto ninkii gaadgaadaya. Marka odaga security culus watay gaarigu kasoo degayaa, waa lasoo dhaweynaa, unsi unsi wixiisa madax loo marinaa dhac. Dabcan kalaab shaqada la gudagala. Marka shaqada waa socotaa, saaxiib yaal, maalmo ka hore la bilaabo, laakiin tan waxaa waaye clip official eh oo lasoo aruuriyey, laisku soo habeeyey oo loo qeybiyey media la dhahay dabcan ogaada filimka shaqada way bilaabatay. Filimkan waxaa loo arkaa kiisa lo uu kusoo laaban lahaa, waa family action drama. Sidoo kalena, saaxiib yaal, dabcan qorshaha uu yahay in la daawado Ciidulfidriga 2027. Xitaa shabakada Saanig waxay leeyihiin ciid 2027 soo baxaa, inkastoo Taran Adarsh uusan soo qorin. Vamsi wuxuu ka mid yahay directorada Telugu aad iyo aadka loo jecel yahay, waxaana ciwaankan looga dhigay high octane action drama, action drama aan caadi ahayn noqon doonaa, ayadoo uu noqonaya Dil Raju filimkiisa 63aad ee uu maalgeliyo. Shaqada Bamba ee ka bilaabatay. Marka waa first ever collaboration oo ay noqonayso Salman Khan iyo Nayanthara, waa laba superstar ama laba megastar hogaaminta isku imaadeen. Sidoo kale Dil Raju miisaanka culus ee Vamsi. Nayantarana waa ka warqabnaa filimkii Jawan markay Shah Rukh Khan la sameystay inuu huge blockbuster ahay. Haddana Salman Khan wuxuu rajeynayaa gabadhan nasiibkeeda lucky mascot keed inuu ka faa'iidaysto, maadaama ay tahay superstarad weyn. Xitaa Nayanthara bilowgii sanadkan waxay la imaaday filimkii waa ka warqabnaa ee la sameystay oda Jiru oo asigana huge blockbuster ah, Mana Shankara Vara Prasad Garu. Superstaradii ugu soo orad maha, saaxiib yaal. Marka aan sugano wixii kasoo baxo, shaqada waa la karkarina, wayna socotaa. Waxaan sugan doonaa maalmaha soo socday intay hadda shaqada socoto jilayaasha kale kusoo biirayaan. Hore waxaa jirta xan ay idinla wadaagno ku aadan ninkii odaga ah Arvind Swami ayaa laadar filimkan ka eh, laakiin lama xaqiijin. Let's wait marka, laakiin clipkaasa lasoo bandhigay, shaqadan way bilaabatay, saaxiibayaal. Ra'yigiina ee ka dhiibta, akhyaari. Waxaa markaan soo qaadanaa Dhurandhar qaybtii koowaad ama Dhurandhar oo soo baxay 5tii bishii December. OTT-ga dabcan hadda wuxuu ka dhigaa rikoora markii 2 bil uu shaleemooyinka saarnaa, score kasta uu qaramso, all time blockbuster noqday. Waxaa kala wareegay shaleemooyinka qaybta laba Dhurandhar 2 ilaa hadda wacdaro dhiga, waa ka warqabnaa, laakiin kii horaaba wuxuu score ka dhigay Netflix, sababto scorekii RR ayuu jibiyay. 10 consecutive weeks, 10 isbuuc isku xigto ayuu top 10 ka bixi waaya. Top 10 ku jira filimada dabcan toddobaad kasta la daawo Netflix ku jiraan OTT-ga, maba ka baxa top 10ka koowaad ilaa iyo tobanaad uu ku dhex jiraa. Weekan hadda week 10 xitaa wuxuu soo galay, sida ujeediin posterka, kaalin toddobaad uu ku jiraa filimada dabcan la daawanaya ee lagu daawasho badnaa. Saa darteed markaa wuxuu sameeyey score kaleeto, recordkii wuxuu jibiyey RR ayuu jibiyey kadib markii massive viewership uu keenay, 10 week record oo gaarayo 31.10 milyan oo views ayuu sameeyey. Waa new benchmark. Posterka aan soo qaadano toddobaadka number one waxaa ku jira filimka Toaster oo uu sameeyey Rajkumar Rao oo direct to OTT ayaa dabcan number one Netflix hogaaminaya filimada lasoo galshay. Labaad waxaa ku jira filimkii Youth dhanka daawashada. Saddexaad Ustaad Bhagat Singh ku jiro. Afaraad waxaa ku jira Tu Ya Mere, filimka la dhahay Xaasi Xaaskii waxaas ahay. Shanaad waxaa ku jira film lagu magacaabo Trash. Lixaad waxaa ku jira Do Deewane Sheher. Toddobaad Dhurandhar uu ku jira. Waa week 10 waaya, welina top 10 ma uusan ka bixin sida muuqato. Mardaani 3 ku jiro, filimkii dabcan asigana Fatu iyo kuwo kale marka iyo Mrityunjay. 10kaas filmna weegan hogaaminaya, laakiin headline grabberka waxaa noqday Dhurandhar oo recordkii dabcan jebiyey, saaxiibayaal, RR u yaala sida lasoo daabacay, maadaama 31.10 milyan oo views uu sameeyey. RR ayuu week 10 ka tilaabay. Markii la dhaho 10 week, 10 consecutive weeks, RR na wuu ku jira recordkaasna haad, saaxiibayaal, wuu haystay RR. Marka waa laga tilaabay sida shabakada Saanig ee soo daabaceyso. Dhinaca waxaan ka hadlaynaa, ogaada, viewershipka ama daawashadan ka hadlaynaa. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo waxaa lasoo qaadan karaa RR global OTT waxaa laga daawaday 30 milyan oo views ayuu sameeyey 10 weeks, 10ka isbuuc ugu horeysan ka hadlayna, first 10 weeks, 30 milyan oo views oo RR ka sameeyey Netflix. Dhurandharna hadda wuxuu ka sameeyey 31 milyan oo views ayuu ka sameeyey. Ranbir Kapoor filimkiisa Animal 28.5 milyan oo views ayuu ka sameeyey 10ka isbuuc ee ugu horeysa Netflix lasoo gelshay, halka Jawanne uu dabcan sameeyey 26.2 milyan oo views. Saa darteed marka RR iyo Jawan iyo Animal 10ka isbuuc ugu horeysa viewership recordka ay haysteen, macsalaam waxaa dhahay, saaxiibyaal, filimka Dhurandhar. Aragtidiina ee ka dhiibta, akhyaari. Marka waxaan soo qaadanaa directorka caanka rugcadaaga ee David Dhawan ayaa ka dhawaajiyay filimka ugu dambeeya inuu noqon doono last movie uu director ka noqdo, filimka soo baxaya 22ka bisha May ee wiilkiisa uu hogaamiye uu ka yahay. Odagan waxaa waaye 70 Sideetamaadkii filimada soo galay. Sunny Deol xitaa film waa u sameeyey waagi hore, action nagu soo galay. Kadib shactiro Govinda wuxuu u sameeyey wax allaala wuxuu film u sameyn karay. Salman Khan waa u sameeyey, Anil Kapoor waa u sameeyey, ragga wuxuusan la shaqeyn Bollywoodka ma jirto. Marka ugu dambeyntii wuxuu leeyahay macsalaam aan dhihin doonaa, sida hadda hordhaca uu sheegay. Filimkiisa xiga ee la wada sugaya 22-ka bisha May soo baxay waa Hai Jawani Tu Ho Ishq Hona Hai, oo wiilkiisa hogaamiye ka yahay, Pooja Hegde ee Mrunal Thakur kula jiraan. Maalin dhawe teaser yar macaan laga soo bandhigay. Filimada shactirada ee commercialka laguma gaaro heese macaan, jahwareer, familiyaare. Saa darteed odaga wuxuu leeyahay enough, intaan waa igu filantay, intaan soo qaraaban kara ama fanka aan kusoo jiri karo waa ku jira uu sheegay. Saa darteed wuxuu leeyahay uma malaynaya filim kale inaan sii samayn doono. Waxaan rabaa oo dabcan inaan hadda kadib macsalaama dhaho. Kanna wuxuu ii noqon doonaa oo film qaas ee sababta my last movie oo wiilkayga dabcan hogaamiye ka yahay. Enough, intaasa ugu filan fanka, wax kale hadda aan rabo ma lahan, sida uu ka dhawaajiyay. David Dhawanne waa cult classic director laga dambeeyo, 74 jir ah. Wuxuu dhashay 16-kii Agost 1951-dii. Marka wuxuu leeyahay iska nastuu leeyahay, intaan kadib wax ma sii wadi kari, sida odaga laga soo xigtay. Marka idinkana ra'yigiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, yarka lagu magacaabo Abhay Bhanu ayaa record dhigay. Wuxuu noqon doonaa directorkii ugu horreeyay ee kambaniga YRF u sameyn doono film horror ah. Never in history, shirkadda Yash Raj Films weligeed ma aysan dhicin 50 sano iyo ka badan jirta inay sameeyaan film horror ah. Yash Chopra shirkadan furay, kadib wiilashiis Aditya Chopra iyo Abhay Deol ku wareejiyay, asigu waa jiitay. Kambanigan waxay ka mid yihiin shirkadaha ugu caansan ee India, number one waa markii la awoodda. Saa darteed marka directorkan oo hore u sameeyay Rocket Boys oo ama Rocket Boys oo taxano oo la amaanay ayaa hadda wuxuu sameyn doonaa film horror ah oo kambaniga YRF ay maalgelinayaan. For the first time 50 years oo kambanigan ay dhisan tahay, waa markii ugu horeysa noqon doontaa taariikh ahaan film horror ah kambaniga YRF ay maalgelinayaan. Sidoo kaleetana filimkan sanadka dambe 2027 ayuu soo baxay. Aditya Chopra xeerkii kambaniga YRF waa ka leexdo, sababtoo sheekada wiilkan ila wadaag ayaan ka helay dhahay. Kolley jilaayaasha uu dhiibi doonaya wuxuu keeni doonaa sugan doonaa, laakiin waxa waa hanaan cusub ee YRF qaadeen. Jaceyl waa samayn jireen, wadani waa samayn jireen, shactiro xoogaa, sheekooyin action ee wax badan waa sameeyeen kambaniganeta, laakiin this time waa markii ugu horeysa film horror ee samayn doonaan. Wiilkan ayaa sheekada ka gada oo director ka ah, ciddii loo dhiiban waa arki doonaa, saaxiibayaal. Isla sheekooyin kambaniga YRF waxaa qaybkee dhinaca Akshay Kumar ka imaanaya. Superstarka caanka Akshay Kumar ayaa sheegay inuu aad kaga xun yahay raaligelinna uu ka dhibayo filimkii Samrat Prithviraj oo lacagaha faraha badan la gelishay, 250 karoor hadda ka hor kambaniga YRF u maalgeliyeen oo flop noqday. Kumar filimkaas waxaa lagu eedeeyay si serious inuusan u matalin, xitaa boqorka Prithviraj Chauhan si uu kaga nur sheegay ma sameyn, xataa shaarba caadi uu dhegsaday intuu shaarba deysan lahay. Akshay Kumar wuxuu sheegay markaas film loo baahnaa sanad u baahan ama 2 sano shaqo la gelsho inuu 4 bilood uu ku duubay. Shaarba hadduu samaysan lahaa si serious filimku u jilaa uu guuleysan lahay. Saa darteed dadka mar wuxuu dhahay marka igu dhaliileen garta waa qaadanaa inaan shaarba sax samaysanin, filimkana si serious aan u samayn dhahay, sababta wuxuu dhahay xilligaas shaqooyin badan ay ugu taagnaa. Laakiin wuxuu dhahay for the future, hadda kadib mustaqbalka haddaan sameynayo, wuxuu dhahay film dabcan biopic ah, 100% juhdi aan gelin doonaa, waqtiga loo baahan yahay jirkeygana waxaa ka bedeli doonaa, si wuxuu dhahay projectgaas aan waqti badan u sii. Marka waayo ara filimkaas waa idinka tegay, caafiya ma soo laabana, laakiin Kumara wuxuu leeyahay waa ka xumahay wixii dhacay, sida uu hadda ka dhawaajiyay. Marka aragtidiina ee ka dhiibtaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Patriot ama Patriot oo hogaamiye uu ka yahay Mammootty, Mohanlal uu ku weheliyo. Waxaa la bilaabay dhinacaas iyo dabcan golofka in la tigidka la iibsado. Waa ka warqabnaa Khaliijka baryahan filimada waaweyn lagama daawanin, xoogaa xaalad colaad iyo waxaasa ka jirta, laakiin reer Malaayalamka oo jooga dhinacaas iyo Dubai iyo guud ahaan caalamul islaami waxaa dhaheen filimka u baahanay. Saa darteed tigidka si aan caadi ahayn ayaa loo gadanayaa. 1-da bisha Meeyo filimkan soo baxa, saaxiibayaal. Waa filimkan innaba caadi ahayn. Sidoo kaleetana shahaadadii lagu daawan dhinacaas Middle East waa la siiyey. Sidoo kale xitaa Patriot guddiga filimada faafreban India waa la siiyey, dabcan ayagana shahaadadii way siiyeen. Wax yar xoogaha laga bedel dialogue iyo waxaasay dhaheen iyo waxyaaba qaarkood ay dalbadeen, arrimo sirdoon iyo waxaasuu ka hadla iyo sheekooyin information xasaasi ah waxay ay dalbadeenna waa laga aqbalay. Laakiin laba mega star, Mammootty hogaamiye ah, Mohanlal oo garab siinayo, Kunchacko Boban ku jiro, Fahadh Faasil ku jiro, Nayanthara ku jirto, filimkan waa laga buuxaa. 1-da Mayna wuu soo baxaa, saaxiibayaal. Marka hore wuxuu soo bixi lahaa 23-ka bishan Abriil oo maalinta berita ah, laakiin one week ee tiimka dib u dhigeen. Saa darteed marka first waxaa waa May, 1-da May uu soo baxaa. Horta waxaa laleeyahay dhinacaas iyo overseaska reer Malayalam ku nool yihiin caalamul islaami golofka iyo wacdaraha uu dhigi doono waa la yaabi doonaa, sababto labada ay daawadaan bal isku keenaba Mammootty iyo Mohanlal filimku wada jiraan. Saa darteed marka Mahesh Narayan filimkiisa waxaa loo arki doonaa taariikhda kan Malayalamka ugu lacagta badan, waxaa le golof inuu noqon doono. Haddii sheekada kelig ee dhahdana Kochi ku dar ama dhinacaasi xarunta Malayalamka in suuq ama market kasta waxay u badan tahay inuu record ka dhigi doono Patriot. Nasiib wacan lena kolley film weyn wadada kusoo jiro 1-da bisha May ee soo baxayo. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee dhanka markii aan fadhino hadalhaynta jirto filimka Faasha Malayalam iska sii joogayna. Faasha 2 20 maalmood oo isku xigta 1 karoor filimka markay ugu yarta waa ka degi la'aya lag inuu bilaabo waa diidan yahay. Faasha 2 ee.
Billion biopic. Ilmahan waxaa waxay wadaan caadi ma 20 consecutive days ayuu filimkan 1 crore hoos inuu kaga dhaco wuu diidan yahay, 1 crore iyo ka badan loo garaacoyaa. Haddana ganacsigiisa wuxuu maraa, sidii shabakada Sacnilk ee soo daabacday, dhinacaas iyo suuqada caalamka 83 crore iyo bar ayuu maraa. Gudaha Indiya lacagtuu kasoo xareeyay, lacagta nadiifka, 100 crore ka tilaabo, waa 111 crore lacagta nadiifka ah. Gross moneygu wuxuu maraa 128 crore. Saa darteed Sacnilk waxay dhaheen filimka Faaza 2 wuxuu marayaa 212 crore. Lacagta nadiifka oo ay saxeen waa 212 crore, laakiin recordka jiro cajiibka waxay tahay, saaxiibayaal, 20 consecutive days oo filimkan 1 crore hoos uusan kaga dhaceynin. Star power ama weji film gadayna kuma jire, ilmo jimjam le iska wadaan sida muuqato. 2 crore ayuu keenay worldwide gross maalinkiisii 20aad ama talaadadii saddexaad. Dhinacaas iyo Keralan wuxuu ka keenay 1.80 crore, taas ay ka dhigantahay weli si strong in u gadmaayo uu hakan la ayaa sida muuqato. Marka aragtidiina ka dhiibta. Ciwaanada ugu waaweyn ee gelinka hore jiraan soo qaadan waxaa qaybkii Akshay Kumar iyo Rana Daggubati ayaa midoobayaan. Kartikeya 2 directorkii sameeyey filim uu iska leeyahay oo massive action blockage ah. Kumar iyo Rana hadda kahor filimkii Baby wada sameyn sirdoonka ahay. Sheekadan waxaa leeyahay marka waxay noqon doontaa combination aan caadi ahayn. Weliba waxaa leeyahay historical thriller, wuxuu noqon doonaa sheeko dambi baaris oo taariikhi ah. Chandoo Mondeti waa director laga dambeeya Kartikeya 2, huge blockbuster oo uu sameeyey. Saddexdan combinationkooda lama sugan kara, saaxiibayaal. Sida warbixintan lagu sheegay, saddexdan kulan ay wada qaateen waxayna ku heshiiyeen inay mashruucan wada sameeyaan, ayadoo xitaa dabcan waxaa leeyahay Karan Johar producerada uu qayb ka noqon doono. Dhinaca kaleetana waxaa la sheegay filimkan, daawadayaasha qiimada, wuxuu qaadan doonaa at least markay ugu yartahay shooting sanad ah. Akshay Kumarna sheekada loo bandhigo wuu ka helay. Qaab stylish oo grand scale ayaa loo sameyn doonaa. Akshay Kumar, Rana Daggubati hogaaminta isla qaadanayaan. Kambaniga caanka Dharma Production way maalgelinayaan. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa collaboration aan caadi ahayn oo Telugu iyo sidoo kale dhex mari doono Bollywood. Akshay Kumar iyo Karan oo dhinaca, Chandoo Mondeti iyo Rana Daggubati oo dhinaca, combinationkaas wax weyn kasoo bixi doono. Kumar iyo Ranana waxay wada sameeyeen Baby, saa ka warqabno. Sidoo kale xitaa Housefull 4 ay wada sameeyeen oo Rana Daggubati uu laadar u matalay hab shactiri ahay. Marka nasiib wacan leenahay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qaybka ee Michael Jackson filimkiisa biopic. Inkastoo shabakadaha Rotten Tomato iyo kulli ee rating aad u liita ay siiyeen, laakiin in the world anticipationka caadi ma ahan. Projectionka la qiyaasa waxay tahay wuxuu soo baxaa 24-ka bishan in 150 milyan oo doolarka Mareykanka uu ku dahafuran doono Michael biopic. Sababta waxaa le Michael Jackson film noloshiisa looga hadlayo, sheeko sheeko inay xumaatay iyo waxay noqon doontaa isbuucyada dambe dadka inay ka fikiraan, laakiin marka hore film magaca Michael Jackson ximbaarsan, no one can stop, qof istaajin kara male. Projectionka la qabo waxay tahay, saaxiib yaal, filimkan 150 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ku dahafuran doono. Ogaada, budgetkiisa waa 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Break evenkiisa wuxuu noqonaa 450 milyan oo doolarka Mareykanka. Markuu keeno Michael ayuu film hit noqon doonaa. Waxaa la qiyaasaa, sida shabakada Deadline iyo Hollywood Reporter ay soo daabacayaan, in North America uu ku dahafuran doono opening weekendigiisa 65 milyan ilaa iyo 70 milyan oo doolarka Mareykanka. 3,900 oo shaleeman waa laga daawan doonaa weekendigan North America. Sidoo kaleetana waxaa la qiyaasa dhinacaas iyo suuqada caalamkana lacagta inta kaleeto inuu ka keeni doono oo ay noqon doonto, waxaa la leeyahay, 75 milyan ilaa 80 milyan. Wuxuu ka keeni doonaa 82 suuq ama 82 dal oo caalamka laga daawan doono, taas oo projectionka uu yahay. Marka, saaxiibyaal, filimkaneto 150 milyan waxaa le gadaal iska marsiin doonaa first weekend se u badan tahay. Nasiib wacan leenahay. Marka inkastoo Rotten Tomato aad u liideen oo 27% ay siiyeen dhinaca qiimeynta ratingka. Dhinaca kale, Project Hail Mary oo hogaamiye uu ka yahay ninkii odaga, saaxiibyaal, ii sheeg, Ryan Gosling, still wuu sii qaraabanaya sida muuqato, maadaama isniintiisii shanaad uu keenay 1,700,000 oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay weli si adaga u gadmaa projectigan. Waa mid kamid a success storyga, sheekooyinka cajiibka badan ee sanadkan 2026 lahaay. Inkastoo risk uu ahaa science fictionkan u bareeray ninkii odagaa Ryan Gosling, haatan wuxuu ku socdaa siduu ku gaari lahaa 600 milyan oo doolarka Mareykanka ee sida lasoo daabacayo. Filimkan waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho qaabka hadduu ku socdo, wuxuu maraa 575 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa kaga dhiman inuu 600 milyan gaaro, saaxiibayaal, lacag gaarayso 25 milyan. Wuu sii saarnaan doonaa xilliga summerka la gudagala. Waxaa le adiga 600 milyan wuu gaari doonaa se u badan tahay filimka Project Hail Mary, marba hadduu marayo 575 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagta marka la kala qaado, gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 287 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamku wuxuu kasoo xareeyay 300 milyan oo doolarka Mareykanka sida diiwaan gashan. Sidaa darteed marka filimkaneeto lucrative inuu lacag dabcan laga helo faa'iidana waa bilaabatay. Budgetkiisa waa 190 milyan oo doolarka.
Mareykanka. Lacagtaas labalaabkeeda laga rabay, 475 milyan inuu gaaro si uu u noqdo break even. 475 milyan gadaal iska marsiisay, saaxiibayaal. Sida hadda muuqato, almost 100 milyan oo faa'iida laga helaa filimka lagu magacaabo dabcan Project Hail Mary, sida hadda lasoo daabacayo. Isla sheekooyin kale ee Hollywoodka aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee filimka lagu magacaabo The Mummy ayaa North America kusoo laabtay. 4 maalmoodna ganacsi macquul ayuu sameeyey filimkaneeto Lee Cronin uu dabcan hogaanka uu hayo, sida lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana The Mummy waxaa la rajeynaya ama expected uu yahay weekendigiisa koowaad waxaa la filaya 50 milyan oo dollarka Mareykanka inuu keeno, laakiin wuu gaari waayo. 35 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Still wuxuu haystaa marka chance uu kusii gadmi kara, sida hadda muuqato, kadib markii Isniintiisii koowaad uu keenay almost ku dhawaad 5 milyan oo dollarka Mareykanka. Hadda box office summary-ga soo baxaya The Mummy waxay tahay: gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 15 milyan, international marketka 20 milyan uu kasoo xareeyay. Saa darteed marka 35.5 milyan dollarka Mareykanka ayuu 4 days maraa, sida lasoo daabacay. Marka aragtidiina ka dhiibta idinkana, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaa soo qaadan karnaa, akhyaare, Spiderman Brand New ayaa la wada sugayaa, weliba bisha July soo baxaya. Kan waxaa leeyahay 2 billion kama yaraan doona filashada la qabo. Waxaa loo arkaa ugu dambeyntii MCU filimkii farxadda siin lahaa ay kusoo laaban lahaayeen. Kan waa cajiib, sababta goosgooskiis waa ka warqabnaa score-ada uu dhigay. Haddana projectionkii qiyaasta qolooyinka tradeka waxay leeyihin waxaa loo arkaa inuu dabcan la tartami karo Avengers Doomsday. Haddii Avengers Doomsday uu soo baxay December, la aaminsan yahay 3 bilyan wuu gaaraa. Spiderna waxaa leeyahay dabcan asigana 3 bilyan kama liidan doono. Waa labada film ee sanadkan 2026 lagu tartamayo ama la leeyahay 3 billion way gaari karaan, inkastoo over expectation ay tahay, laakiin waa laba film oo la dhihi kara alla leeyahay waa gaari karaan, sababto ee marxaladaha ay soo mareen iyo sida loo xiiseynayo iyo saameynta elena ka wada warqabnaa. Spiderman Brand New Dayna wuxuu ka mid yahay filimada sida gaarka loo sugayo. Kan hadduu uu 2 billion gaaro xitaa ani waxaan u arkaa huge, laakiin nimankan Hollywoodka projectionkooda meelo badan wax ka fiirshaan, waxay leeyihin 3 billion uu gaari doonaa. Bal aan sugana haddii xaqiiqa noqon doonto. Filimkan wuxuu soo baxayaa 31-da bisha July uu soo baxa, xilliga summerka uu soo bixi doonaa, saaxiib yaal. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.